Xaflad si weyn loo soo agaasimay maalmahan oo dhan ay ka shaqaynayeen ururka Somali Ethiopian Women Diaspora Foundation ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee Minnesota. Xafladdaas ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka la magac baxay Somali Ethiopian Women Diaspora. Xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan. Khudbado kala duwan ayaa halkaasi laga soo jeediyey, iyadoo la dhammaan dadkii khudbadaha halkaa ka soo jeediyey ay ammaan u soo jeediyeen labadaa gabdhood ee u madaxa ururka Somali Ethiopian Women Diaspora, Canab Cali iyo Foosiya Sheekh Cabdulaahi Cali. Labadaa gabdhood ayaa waxay ka sheekeeyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Canab iyo Foosiyo ayaa waxa ay sheegeen in ay indhahooda ku soo arkeen dhibaatada haysata gabdhaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo agoonta ku nool magaalada Jigjiga. Canab iyo Foosiyo ayaa waxay isku raaceen sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa waxna loo tari lahaa. Labadaa gabdhood oo u madaxa ururka la yidhaahdo Somali Ethiopian Women Diaspora Foundation ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan in gabdhaha ku nool magaalada Jigjiga ay u dhisaan cisbitaal, halka agoonta ku nool magaalada Jigjigana ay u dhisi doonaan maktabad weyn. Waxay kaloo sheegeen in magaalada Jigjiga qura aysan gaarsiin doonin foundationkooda, balse ay gaarsiin doonaan dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Isku soo wada duub, waxay mahad ballaaran u celiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdi Maxamed, iyagoo sheegay in madaxweynuhu kaalin weyn uu ka qaatay sidii diyaasbaraha dibadda ku nool ee u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya dib ay ugu soo noqon lahayd, waxaana u qaban lahayd dadkooda walaalaha.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladan ama barnaamijkan aad kasoo qayb gasheen dhammaantiin. Waxaan caawa halkan idinku sheegaynaa barnaamijkeena waxa aanu wadano iyo fursadda aan u helnay inaan dhulkeena hooyo soo booqano. Reasonka aan waxaan aan nagu dhalisanay waxa weeye inaan markaan dhulkeena hooyo aan tagnay aan aragnay dumar badan oo dhibaataysan iyo caruur badan oo dhibaataysan. Marka markii aan waddanka tagnay meelo badan soo booqanay, waxaanu aanu ka seexan weynay markaan inta soo laabanay inaanu hadhiyo habeenba inaan fariisanin oo aanu waxa kasta oon awoodeyna aan qabano.
Minnesotans aan nala dhahaa annaga markaan Minnesota deganahay. Waxaa naloo dhahay waxaa weeyaan waxaan leenahay very strong personality. Ma aha annaga inaan Soomaaliya kala nimid, wax dadka inta jooga xataa saas weeyaan. Marka stronga aan la nimid ayaan horta intaan diyaarad u qaadanay Jigjiga u tagnay. Jigjiga markaan tagnayna wax aan ka naqaanay ma aysan jirin. Waxaan u naqaanay magaalo aanan weligeena aana tegin, in aan maadaama markaan tagnana 24 hours aan isku soo gadino. 24 hours way nagu qaadanaysa, 2 bilood iyo bar bay nagu qaadatay inaan horta kusoo noqono magaalada Maraykanka ah. I love here. 20 sana inta deganay waan jecelnahay, waa gurigeeni labaad. It's a second home for us. Soomaaliya waan soo qaxnay, waan nimid. Waxaan isku taxallujinay inaan Soomaaliya intaan aadin bal horta meeshii kow laga yimid aan ku noqono, oon soo aragno dadka ku nool, dadka ay maxay haystaan, maxay ku nool yihiin, maxaa natiijadoodu tahay, maxaa ka soo socda dadka. Intaasoo sana waan ka maqnayn, dad unbaa sii socda, unbaa soo socda. Marka we have to inaan soo figure garayno waxa meeshaa ka jira iyadoo qofna noo sheegin.
Labadaa gabdhood oo booqasho ku tegay magaalada Jigjiga kana mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee diaspora ayaa waxa ay sheegeen waxa ay ku soo arkeen deegaankaasi, iyagoo sheegay in ay ahaayeen markii ugu horreysay ay tagaan deegaankaasi. Zakariya Aadan, Universal TV, Minneapolis, Minnesota.